Ma rumaysanaysaa in muwaadin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu uga soo dhoofo Hargeysa si uu imtixaan uga qaado dhalinyarada dhammaysay xirfadaha dhakhtarnimo ee kasoo baxa jaamacadaha dalkan UK? Tani waa qisada Doctor Cabdiqani, mulkiilaha City Hospital oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa muwaadin u dhashay Somaliland. Waxaan kula kulmay London oo uu xilligan u yimi inuu ka qaado imtixaanka dhakhtarnimo arday ka soo baxday jaamacadda Oxford. Waxaan ka waraystay Doctor Cabdiqani xirfadda iyo aqoonta sarreysa ee uu ku gaashaaman yahay iyo sida uu halkan kusoo gaadhay. Kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Somaliland. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayaa halkani la jooga. Doctor, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashaaro.
Doctor Cabdiqani, sidaan hore u sheegnay, London waxa uu yimi inuu imtixaan ka qaado dhakhaatiirta wadankan Ingiriiska qaar ka mida, adigoo Hargeysa uga yimi. Hadda safarkan waxaad kasoo gashay Reading oo had goobtaad imtixaanka ka qaadaysay. Bal noo waran.
Ha Bashaaro, waxaan ahay xubin ka mid ah xubinta xaruntan aynu joogno ee Royal College-ka, weliba qaybta fellowshipka la yidhaahdo. Muddooyinkii u dambeeyeyna, ilaa 8dii sano u dambeysay, waxaa laga doortay inaan ka mid noqdo xubin ka mid ah xubnaha imtixaan qaadidda heer qaran ee wadanka UK, oo markaa maaha heer jaamacadeed. Markay jaamacadda soo dhameeyaan ee takhasuska galaan ee 4 sano oo takhasusa qaataan ee xanuunada uurku jirta qaybta koowaad ay dhammaynayaan ayaan ka qaadnaa marka imtixaanka. Waxaan ahay runtii Soomaaligii ugu horreeyey ee darajadaa loo doorto. Marka sanadkiiba mar baan Hargeysa ka yimaadaa si inta dhammaynaysa takhasuska uurku jirta aan imtixaanka ka qaadno.
Sidaad halkaa ku gaadhay? Safarku intuu qaatay?
Bashaaro, waa jid dheer. Haddaan maanta bilowno, waqtiga inaga dhici doona.
Adoo soo koobaya bal mid iyo laba.
Anaa soo koobaya. De marka u horeysa horta waa inaad jaamacadda kasoo baxdo, 6 sano oo jaamacadda dhakhtarnimada dhigato. Kadib waxaad samaynaysaa takhasuskii baad gelaysaa. Marka waxaan anugu doortay takhasuska ugu dheer adduunka oo ah qaybta xanuunada uurku jirta, gaar ahaan beerka iyo caloosha. Marka 9 sano buu ahaa takhasuskaasi. 9ka sano markaan dhameeyey, weliba aan hal sano dheeraadan kusii daray oo la yidhaahdo advanced endoscopy, baaritaano u gaara uurku jirta. Kadib waxaad noqonaysaa specialist ama waxaa la yidhaha consultant. Markaad muddo Takhasus baad noqonaysaa.
Takhasus baad noqonaysaa.
Muddo markaad ahaato, waxaad bilaabaysaa tababarka. Waxaad ka bilaabaysaa dee cisbitaalka dhexdiisa, heer gobol, heer magaalo. Marka dambe aad saa u socoto ay lagu arko inaad tababarka ku fiican tahay, baa lagu dooran karaa inaad noqoto national examiner, imtixaan qaade xanuunada uurku jirta. Saasaanan halkaa usoo maray.
Ogaalkeenna imika waa Soomaaligii ugu horreeyey. Hargeysa oo aad joogtid cisbitaal baad ka furtay, City Hospital, sidaad sheegtay uurku jirtaad ku takhasustay. Ka waran?